Halkan waa Samakeen. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona Deni oo ku raftay arrinta Laasacaanood. Dhulka maqan ayuu sida hore u sheegay in Puntland uu ka maqan yahay. Shacabka kacdoonka wada iyo Deni maxaa dhex mari doonaa? Somaliland kadib kacdoonka dhanka Puntland miyuu soo wareegi doonaa? Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ciidanka dowladda isku soo dhiibay, xogta ragga isa soo dhiibay, jabka gaaray kooxda iyo dagaalka dhex maray ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad barnaamijka kaga, balse marka hore muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u share garay oo channelka rukumo oo subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iskugu yeeray waxgaradka, siyaasiyiinta iyo taliyaasha ciidamada maamulka Puntland, isaga oo xog waraysi la yeeshay. Waxa ayna diiradda kulankooda ku saareen arrinta Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirkiis ku sii shareeraysay. Puntland oo hadal aan laga hayn ayaa iyadu isku khilaaftay, sida xogo hore aynu halkan ku baahinay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaana isku haleeli waayey arrinta Laascaanood in Puntland warmurtiyeeda ee markaa laisku wada raacsay ay ka soo saarto. Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankaa kadib warfiyeenta kula hadlay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa dhowr arrimood oo maamulka iyo Laascaanood ka hadlay. Madaxweyne Deni oo ka hadla arrinta Laascaanood ayaa sheegay in dhulka Sool uu qayb ka yahay dhulka ka maqan maamulka Puntland. Waxa uuna hadalkiisa ku adkeeyey in ay gacanta ku hayaan kuwa uu ku tilmaamay in ay yihiin Soomaali diid, sida uu hadalku u dhigay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaana sheegay in xabadda iyo sidoo kale rasaasta lala dhacayo dadka shacabka in la joojiyo, shacabkana loo turo, siduu hadalku sheegay. Maamulka Somaliland ayuuna ugu baaqay in ay xaaladda dejiyaan oo ay si nabdoon ay markaa ku wajahaan arrinta kacdoonka ee shacabka markaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo maamulka Somaliland dhex maraysay. Deni ayaana sheegay in dagaal iyo sidoo kale xeelad kale ay ku wajihi doonaan haddii xaalku sidaasi noqdo. Puntland ayaana markaa Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karay inuusan dhab ka ahayn in Laascaanood iyo guud ahaan Sool gacanta Puntland ay ku soo noqoto, taa oo ka dhigan inuu khilaaf badan uu markaa hareynayo. Deni oo markaa hadalkiisa ku nuuxnuuxsada ayaa sheegay in 5ta bishan January ee loo diyaargaroobo doorashada maamulka oo dhowaan la filayo inay deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacdo, isagoo sheegay in shacabka Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland aysan ku marmarsiyoon karin arrinta Laascaanood. Waxuu tusaale u soo qaatay in qofka Boosaaso jooga uusan shaqo ku lahayn arrinta Laascaanood. Hadalka ayaana u muuqda mid kala dhantaalaya shacabka Puntland, taas oo madaxweynuhu uu sheegay in Laascaanood dadka jooga ay qayb ka yihiin dadka reer Puntland, doorashaduna ay xaq u leeyihiin. Waa haddii uu hadalka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ah in Laascaanood iyo guud ahaan Sool ay qayb ka tahay maamulka Puntland. Hadalka Deni ayaana u muuqda mid iskhilaafaya. Waa hagaag, inta aan ugu gudubano hadalka Deniye, Al-Shabaab raggii ugu badnaa ayaa dhanka dowladda isku soo dhiibay. Tiro 70 ruux oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa dhanka dowladda isku soo dhiibay, waana tiradii ugu badneed oo kooxda ka tirsan oo dhanka dowladda hal mar isku soo dhiiba. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayay soo gaareen, sida xogaha aynu ku heleyno, raggan oo inta badan ka tirsan beesha Abgaal oo halkaa dagaal adag kula jirta kooxda. Dagaalkan ayaana u muuqda in uu markaa ka dhaqaaqay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana u tallaabay xuduudda gobolka Galgaduud oona deegaanada Galmudug ay ka aramiyaan. Ciidamada dowladda ayaana guulo ka gaaray dagaalka, waxaana dhowaan gacanta lagu dhigay deegaanka Masagawaay. Halkaana waxay u muuqataa in dhanka iyo Galmudug ciidanku ay u ruqaansadeen. Guulaha ciidanku ay halkaa ka gaareen waxay niyajab ku noqotay kooxda. Dagaal ayaana dhex maray, iyada oo ilaa iyo imika aysan wax xabad dhex marin oo ay ciidankii kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ay hor fadhiyaan. Kaba ku tukade Ayaa dhaawac uu soo gaaray, sida xogaha aynu ku heleyno dagaalkii shalay gelinkii dambe kooxda ku dhex maray ee deegaanka Ceeldheere oo gobolka Galguduud ee ka tirsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaa kasii wada dagaalka ay kooxda kula jirto, waxaana deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ilaa iminka aan laga sameyn wax howlgal ah. Kacdoonka ayaana u muuqda inuu guulaystay marka loo eego maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo deegaanadooda inta badan kooxda ka saaray. Maamulka Galmudug ayaana noqon kara, sida ay wax u muuqdaan, in markaa gacanta ay deegaanadooda inta badan ay ku soo dhigi karaan. Bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda ayaana ah deegaanka Ceelbuur, halkaa oo kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayaan, waxaana la sheegayaa in kooxda gebi ahaanba ay ka qalab qaateen deegaanka Ceelbuur, halkaa oo ciidanka dowladda ay dhowr jaxa ay ka weerarayaan magaalada, iyadoo dhowaan la filayo in ay ciidanka ay magaalada gudaha u galaan. Al-Shabaab ayaana u muuqda inay guud ahaan ka qalab qaateen. Saraakiisha ugu weyneed ee kooxda fadhiga u ahaa Ceelbuur ayaana gebi ahaanba iskaga baxay. Guud ahaana intaan jeclaa inaan ku afmeero barnaamij wareedkeena.